Ilmuhu markuu dhasho indhana waa leeyahay, dhegana waa leeyahay, qalbina waa leeyahay, laakiin waa daciif, waa tabar daran yahay. Indhihiisu iftiinka ma arki karaan, dhegihiisu wax badan ma maqli karaan, caqligiisu wax badan ma qaadan karo. Laakiin tartiib tartiib baa laguu soo korinayaa. Bil kasta, sanad kasta waxbaa kuu soo kordhaya. Markaad weynaato oo da' noqoto, sidii aad ku dhalatay baa lagugu celinayaa. Maalintaa dhalanaysa caqlina ma lahayn, waxna ma garanaynin, wax fiican ma arkaynin, wax ma gala, waxba fiican maadan maqlaynin, sidii baa lagugu celinaya. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumri likay laa yaclama bacda cilmin shay'a. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah dadkii kuwa marka la abuuro ay weynaadaan ka bacdi waa cimri baa la siinayaa, gabow iyo asaasaq, gabow iyo asaasaq baa loo celinayaa, likay laa yaclama bacda cilmin shay'a. Aqoon markii uu lahaayo wax garanayay ka bacdi qof aan waxba garanayn buu noqday. Aabbe halkuu fadhiyaa, hooye halkay fadhidaa, ama awoowe ama ayeeyo, waxba ma garanayso. Carruurteedii ma taqaano, adigii kuma taqaano, habeen iyo maalin ma kala taqaano, wax wacani wax kale ma kala taqaano. Eber, caqligii waa baaba'ay, asaasaq bay noqotay. Marka adduunyadu inaan la sii joogayn bay taasi ku tusaysaa. Haddii la sii joogi lahaa, waxaa dhici lahayd maxay? In caqliga iyo cimrigu ay sii kordhaan. Laakiin maxaa qofka loogu celinayaa eberkii uu ka soo bilowday? Waxaa loogu celinayaa ma la sii joogayo, sidaa awgeed baabi'i iyo dhammaadkaagii baa lagu bilowgaagii lagu soo celinaya. Markaasaa qofkii nebigu Ilahay buu ka magan geli jiray: "Allahuma innii acuudu bika an uradda ilaa ardali alcumur." Ilaah, waxaan kaa magan gelay in cimrigayga loo celiyo intaan gaboobo cimri asaasaqa oo waxba aanan kala garanaynin. Inta u dhaxaysa marka xilliga aad asaasaqayso iyo xilligaa aad soo kortay, inta u dhaxaysa korriimada ah, intaana ka faa'idaystaa la rabaa. Intaa haddaad ka faa'iidaysato oo noloshaada buuxiso oo aqoon iyo cilmi iyo cibaado iyo diin iyo tacab iyo horumar aad gashato, naftaadana waxbaad taraysaa, ummaddana waxbaad taraysaa. Laakiin haddaad ka faa'iidaysan weydo, adigana naftaada culays baad ku noqonaysaa, ummadda aad ku dhex nooshahay iyo bulshadana dhib iyo culays baad ku noqonaysaa, dadkii ku dhalay iyo waalidkii iyo familkiina culays baad ku noqonaysaa.